Asaga miyan aamina, axdi aan la dhigtaa oofiya.
Booy, wiilkan oo balaminayaa banaanka istaagsan. Ogow, yaa isku diyaari, waa soo gelinaa.
Soo dhow, saaxib.
Waa dhowaa, Sayid.
Soo dhow, saaxib, guriga gurigaada waay.
Waa dhowahay, Sayid. Barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dharagsanaayo, ubaxa wax badan iyo kaa sheekaysa.
Wanaagsan oo saaxib. Magacaygu Cabaas, adigana?
Shaafici. Barasho wanaagsan, Sayid.
Shaafici saaxib, soo mugin gabadhaa darteed ay baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisid, Sayid?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar, Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan. Wax badan inaa iska baranaa rajeynaya.
Okay Shaafici, hay hore u soco. Shaaficiya waa, iska bar.
Horta Sayidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhalinyaro ah oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa. Waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay. Maxaa ka shaqaysaa?
Sayidi, shaqadeeda ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhamaysateen mise weli waxaa idiin dhiman? Ani cabitaan aan jikeen rabay.
Haa, si qurux badan isku baran.
Miya Cali isu fariiso.
Ka waran gurigeena, sida filis ma noqday? Walaalkay ma fahanteen?
Sayidi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay.
Mahadsantahay.
Qalbi mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaan ku leeyahay ubax. Dadku waxay ku arkaan gabar caadi, laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa hooyo cayn ku dalxiis u imaatay. Qalbi, aniga adiga wada fadhi hadal ku dhamayn karno. Xoogaa xishoodan dareemaa maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya. Oo fadhi iima yaal, inaa sii baxaa rabaa.
Buumi maalinee mabaxee.
Wuu soo daahay, ma sugi karo. Marka insha Allah waa is arki doonaa.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, malaha cashariyo dabiibi.
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badanahay, wixilgaara saaxiib, wixilgaara saaxiib, walaalnimo kasii mudan waxa laysu.
Waa ku salaamay.
Aka qaada, ma fiican abuu, see tahay?
Waa fiican aabaa, ii waran. Waxaan u baahan inaan kula hadlo maanta.
Waa ila hadli kartaa.
Waxaan kaa hadlay arrin weyn waaye, wax yar ma ah. Waxaan ku weydiinaa, wiilka aad daraad baraysa magaciisa muxuu ahaa?
Shaaficiyaa la dhahaa, buuwe.
Waxaan rabaa inaan ku sheego wiilkaas, waxaan rabaa in xiriir ku jirto ligiisba.
Sababa, buuwe?
Sabab ma jirto. Anaa ku dhahay xiriir ku jar. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally-ba.
Ee wiilkaaseyta abuu waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaan adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragta markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa, taydaa muhiima. Aniga walaalkaa kaa weyn aan ahay, waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally xiriir ku jar, raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaa ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Waxay dhegeyso, aniga waxaan juhdi geliyaa ama waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga warmar lahayd. Waxbarashadaana muhiim ah. Goor wax barataa tahay. Waxaa rabaa inaad profesorad noqotid. Waxaa rabaa adduunka dhan in ubax ubax wada qabsato, goor boqorada noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin ee baasila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, Dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar eh oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaa siita bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxa, dhegeyso, aniga ah.
Walaalkayga weyn.
Amarkayga qaado, wiilkii xiriir ku jar.
Haye, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran yarey, ma maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar. Go'aanka anaa qaatay, mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa, gurigan la'aanta kama bixi kartid. Salaamo.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha.
Saaxiib. Saaxiib, see tahay? Asma warsi.
Oo fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adi saan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkaayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuuniyay, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa kuu wadaa.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Saaxiib, wiilkii aa saaxiiba ahayn aa gif yariis maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adiina waxba qaybsana lee jecelahay, xoogaa ayaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keenin?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacadda u socon sii qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Wuu, kii maalintiyaa?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waaya xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraanay, laakiin arrimo murugo lahaa ii haysato inaan kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane. Wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkayaa bare, markaasay tiri walaalkaygii maba ka helno oo dhahe ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la abaayo, anina maba rabi inaa ka har, maxaa sameeyaa biltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib, wuxuu ku arkay buu walaalkaa qaba, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, halku kala taliyey walaalkaa iska dhaaf, ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiican ay tahay. Mideeda kale, sooma ogid haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad ninkaas ka raacdo, beri toole inuu soo xumaan karo, because of saaxiib, maanta rag la aaminaa adduunyadan ma joogaan.
Dhib malahan saaxiib, waxaa rajaynayaa siduu khayr igu jiro inuu noqo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkeyna kama weyni, dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaa leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waana kuu ducaynayaa, se laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib.
Iisoo ducee inuu Ilaahay nasiibkayga hagaajiyo.
Curuuqdiyo dhuuxa gaaro.
Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday, wallaahi.